Oy safafkan hore, oy safafkan hore.
Waxaan joognaa inaanu halkan xadhiga ka jarno carwadan qiimaha badan ee Arabsiyo.
Waan baarigaynaa carwada Arabsiyo. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo carwadan dhalinyartu halabuurkooga ay la yimaadeen.
Meheradda Arabsiyo oo aad uga barateen alaab taya leh iyo soo dhoweynta macaamiisha ayaa carwo ay ku baahinaysa qiimo dhimistii ugu ballaanayd ee ay samayso caawa ku qabatay magaalada Hargeysa. Alaabtani ay qiimo dhimista ku samaysay ayaa waxaa ka mid ah bustayaasha dhaxanta, maadaama lagu guda jiro xilliyadii dhaxanta. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay qaar ka mida mas-uuliyiin ka socday xukuumadda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee meheradda Arabsiyo.
Meherada ama carwada agabka dhaxanta ee Arabsiyo oo magaalada Hargeysa ka furantay caawa, soconna doonta 5ta cisho ee ugu horeeya sanadkan cusub ee 2024-ka. Dhammaan macaamiisha hore ee Arabsiyo, meherada Arabsiyo dhammaan xarumaheeda kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo dhammaan macaamiisha kale iyo dadweynaha reer Hargeysa iyo Somalilandba, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in carwadu ay idiin furan tahay 5ta cishee soo socda. Waxyaabaha ugu muhiimsanee laga heli doonana ay ugu horeeyaan agabka dhaxanta oo ay ugu muhiimsan tahay bustayaal design cusub oo meheradu soo kordhisay oo fudud, tayo leh, si yaroo fududna u maydhmi doona oo dadku kaga raysan doonaan bustayaashii hore ee spaceka badan iyo waxyaabaha badan ka qaadan jiray. Sidoo kale meheraddu waxay haysaa dhammaan agabkii carruurta, agabyadii guryaha iyo dhammaan wax kastoo aad meheradda hore uga barateen. Marka dhammaan macaamiisha waxaanu u sheegaynaa inay ama aanu ugu bishaaraynaynaa inay ka soo qayb galaan ama ay fursadda qaaligaa ka faa'iidaystaan. Waxa ay meheraddu samaysay qiimo dhimis aad u badan oo ilaa 50%-a. Dhammaan macaamiishana waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaa jooga shaqaale jajaban oo ku adeegi doona muddadaa 5ta cishaa. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Goobta waa Baraar Hotel, magaalada Hargeysa. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii kale.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mahadona Ilaahay baa iskale. Runtii caawa waxaanu joognaa inaanu halkan xadhiga ka jarno carwadan qiimaha badan ee Arabsiyo oo halkan ay kusoo bandhigayaan dhalinyarta qiimaha badan ee muwaadiniinta ah ee maalgashaday dalkooga. Carwo qiimo badan oo bulshadeenna runtii ay ka heli doonaan fursado wanaagsan oo ay in badan runtii ay doonayeen. Waxaan ku ammaanayaa dhalinyartaasi fikirka wanaagsan, hal abuurka ganacsi ee ay ku dhiiradeen dalkooga inay maalgeliyaan, ganacsi abuuraan, isla markaasina ay fursad siiyaan dhalinyaro fara badan oo shaqaale ah oo maanta ka shaqaynaysa. Waxaan ku ammaanayaa sidoo kale inay aamineen dalkoogii oo ay wixii dhaqaale haysteenna bulshadooda ku soo celiyeen. Waxaan u rajeynaya ganacsi guulaysta. Waxaan u rajeynaynaa inay ganacsigaasi noqdo mid bulsho badan oo dhalinyarteena ku daydaan, waana tusaale wanaagsan oo dhalinyarteennu ay fursadahaasoo kale hal abuurka inay ka faa'idaystaan oo casharo fiican ka bartaan. Muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka reer Hargeysa waxaan leenahay dhalinyarta la dhiirigeliyo, ganacsigoodana qayb weyn ha laga qaato sidii alaabahooga iyo carwada caawina joogno wax looga iibsan lahaa. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan baarigaynaa carwada Arabsiyo. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo carwadan dhalinyartu halabuurkooga ay la yimaadeen. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiskaba waxay dhiirigelinaysaa in wax walboo ganacsiya ama hal abuur ah maantana dee wayba ka ballaarantaho, waa carwo lagu soo bandhigay ilaa wiig soconaysa. Waan baarigaynaa carwada Arabsiyo, waan dhiirigelinaynaa wasaarad ahaan. Wasaaradda ganacsiga dalxiiska way dhiirigelinaysaa cid walba oo hal abuur la timaada. Dhalinyartan qiimaha badan leh ee hal abuurka la timid waan baarigaynaa insha Allah. Sanadka cusub baa inoo bilaabmaya. Ilaahay ha barakeeyo meheradda iyo carwadaba. Waxaan rajeynayaa bulshada Somaliland, waxaan u rajeynayaa qaybtan weliba caasimadda Hargeysa inay agabkii oo dhan baa ku dhammaystiran inay imaadaan oy wiigga ay socota ay ka qayb qaataan oy dhiirigeliyaan dadka halabuurka la yimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Caawa waxaynu joognaa madal bilan oo boqoran. Waxaynu baarigaynaa oo aynu bogaadinaynaa meheradda waxa weeye Arabsiyo oo waxa weeyaan dhalinyaro halabuur la yimid, waxa weeyaan feker cusub oo waxa weeyaan ganacsi inay abuuraan, inay waxa weeyaan dalkooda aaminaan. Kastoo la bilaabayo ama initial pointka wuxuu u baahan yihiin ku dhiirasho, calooladayg iyo wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan samir. Marka waxa weeyaan caawa waxaanu la baarigaynaa, waanu la bogaadinaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxa weeyaan dee guud ahaan caasimadda Hargeysa waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaanu samaynay kormeer, waanu eegnay waxa yaalla.
Dee waxaan is leenahay item kastoo loo baahan yahay si aynu inaguna u dhiirigelino reer Hargeysa, waxaan leenahay item kasta waad ka helaysaan, ha la imaado. Waanan ku hambalaynaynaa, waan baarigaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo. Dee waxaan leenahay shacabkuna dhiirigel waxa ugu filan inay imaadaan oo ka soo qayb galaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.